Waxa la balaayoodii hayaa ma jiro. Waxa ka dhow cidna waxba kama xuma, muxaafidna waxba kama xuma, mucaaradna waxba kama xuma, xukuumad waxba kama xuma. Waxaa meesha yaalla wixii ay ka fursan weydo ee maanta ay ka fursan weydee dal iyo dadba loo garto inaa waxa weeyaan idinku ka odayeysaan oo idinka wax wanaagsan idinka soo baxo. Wixii oo lasoo dhaweeyo lasoo daalaa dhacay oo marka lasoo dhaweeyo haddana idinku dubaha meel kale ku dhufataanna dee dhibteeday leedahay. Marka aniga waxay ila tahay sida imika deetana halkaasi ay u socoto, sida deetana dhaqanka iyo deetana mudanayaashaasi wax looga wado, sida deetana guriga baarlamaanku wax uga socdaan, dee nimayow haddii aan deetana taaka laga loo dhigin oon arrintaasi hoos loo eegin oo si cadaan wax laysu odhan, si cadaan wax laysu odhan, dee waxay noqonaysaa wixii meesha la walwalaaqaya u dhacayaabay noqonaysaa, ha u dhacayaabay noqonaysaa. Oo maantaba arrinkii soo dhammaaday ka koyn weliba waxa meesha muuqato oo guda iyo dibadba laysku raacsanaa oo maanta caqabad waxa ku noqoto diilqaafka iyo aflagaadada iyo dhibaatada iyo hadimada iyo ka kacayda iyo dagaalamada oo toosi oo caddaanhi oo laga jeclaayo ka jeclaan in maanta oo deetana intaasoo dhan Saleebaan lowlaada isdhaafi madaxweynahayna gaadhu isagu soo celiya tani galabta ma joogteen ka dagaalama baa lasoo watay iyo dictator baa meesha haysta. Inta deetana ay ku baxsanay weliba maanta ay ku degantay waxa weeyaan waa dhexda laga soo celiyey ee uu ku gubtay inuu dhaafo uu madaxweynuhu soo celiyo. Ta maanta taaganima ta abaalka lagu qabay ujeedka la doonayay intaas ahayd madaxweynaha soo celiyey. Labadii goloba wixii ay saxeexeen oo sharci oo ay garteen haddii bahalkaa madoowe maanta firdhisadee la mooriyey uu maanta deetana golaha guurta uu ka baxo, waa la wada dareensanaa inaanu madaxtooyada ka socon wax shaqaynayaanu ahayn. Laakiin midda keliya la doonaya waxba yuu ka shaqaynaya madaxweynaha soo celiya, labadina way baaskareeyeen. Inta la doonayay intaas adoo saaka galabta taagtaagan may taagnaatiin, toos ka dagaalama bay noqon lahayd, ha laga kaca fadhiga inta loo jeeday intan ahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu ku arbeebi karaa meel sogu ka soo noqdo. Talala doonaya waxay inuu madaxweynuhu soo celiyo madaxtooyada ka soo noqoto. Taasina waa deelqaaf aan wax la garan karaa aan ahayn. Arrintuna waxay ku yar qurux badan tahay in meelaha barhkood laga dhimo, meelaha barhkood in laga dhimo oo wixii idinka aan idin wanaagsanayn dalkana uma wanaagsanaan. 82 ayaa deetana ku kala fadhidaan oo deetana xin iyo in maanta xasad iyo in cadaawad iyo in kabadi iyo ayaa deetana wax ku wataan. Sharci baa gudaha ayaa suuqa laga soo dalbaday mooshin. Waxaad tidhahaan noo tidhahdeen deetana shiraaca loo deetana hilbili baa soo dalbaday mooshin, weliba wuu soo qodobeeyo sidaa hala yala taa hala raaco tii baan raacayna, waana baarlamaankii. Sharcina dalka waa loogu yimi. Macna in meesha sharcigii indhaha laga lalinayo maanta sharcigii in la dumiye la doonayo la duminayo iyana deetana oo wadda madow oo qardajeex oo cusub la doonayana waxaa muuqanaysa guddidii sharcigu dalkani leeyaho loogu yimid. Muuse Bixi sharciguu ugu yimid, waxba kumuu darin, waxna kamuu saxeexna kuma laha, qodob keliya kuleeyahy lama odhan tuu ugu yimid. Waxaa muuqanaysa sharciga dalka deetana u yaalla in laga soo hortaagayo guddidii deetana maanta soo baxda ismagacawdaaba waxay soo jeedsaa waxaasay noogu go'daada wadda cusub in la doonaya taasaa ay taalla oo sharcigii dalka u yaalla laga baydhayo. Waxaa muujinaysa guddida maanta ismacdo ama rab ha noqoto ama dumar ha noqotee maanta soo baxda wixii ay deetana go'aamsan la dhegaysanayaayo taa ay qoladaasi tiri baa noogu go'da. Sharci cusub ma la deydeeya. 30 sannadood buu geedkan sharciga dalka u yaalla, 30 sannadood buu baxayay. Waa sanadkii 30aad waa la beeray, intaana waa la waraabinayay. Geedkii deetana baarkaa ku dhegtay, madaxweynuhuna guntuu qabsaday. Inaad rujisaan baad doonteen oo xididada u saartaan baad doonteen oo wadda la raacaba la waayo. Laakiin waa geed 30 sannadood maanta xididaystay oo la beerayo la waraabinayo, wiidii gu'i waa weli wuu gu'ilayo waa gilgilaysaa. Ta la diidayna waa sharciga dalka u yaallay. Ujeedka loo leeyahayna waxaan ku garanaysaa aroorta hadday guddi ismagacaawdo wixii ka soo baxay sharcigii dalka u yaalla noogu go'daa lama lehe. Wixii dadkana ka soo baxay guddida aroorta ismagacaawdo wixii ay dadkana jeexdo taa ha la raaco, taasay noogu go'daa. Qoladaasi waxay soo jeedisay taasaa muujinaysa. Waxaa ka qurux badneedba intanba intaana soo dhin mudaharaad iyo deetana dhimashaba aana iman sharciga dalka u yaallaanu toos u diidana oo maanta naafici waayey. Qadhaadh wuxuu nooga muuqday sharciga dalka u yaalla taa si waxaa lays odhan lahaayo meel baa laysla mari lahaa. Laakiin wixii aad diidaneed haddana madaxa haddaad ka qarsato oo aad ka warwareegto bulshadii lama tusi karo. Bulshadii ujeedka meesha yaallaa wuu muuqanaya, laakiin bulshadii waxa adag sidii loo tusayey. Nimayo waxay yeelaysaan madaxweyneyaal horaa soo maray dalkan, waa ka tegeen, qaar waa geeriyoodeen, Allah u naxariista, qaarna waa noolyihiin. Maantadaa deetan aanu taaganahayna Muuse Bixi baa kursigii ku fadhiya.
Isaguna waxa weeyaan xilliga doontaa gaadho waa ka tegi doonaa. Muhiimadduna waxa weeye dalkeenna iyo dadkeennuba inay socoto, geedi socodka nolosheennu inay jirto oo ay socotaa ayaa muhiimaddu waa inay socoto. Ma aha Muusaanu kusoo gebagabaynaynaa oo deetana indhihi iyo dhegahba in loo beelo Muuse nacayb, Muuse nacaybkiisa dalka iyo dadka midnaba ina leeyahay, indhihi iyo dhegaha labadaba in loo beelaa waxa weeyaan waa deelqaaf weeyaan, waxaan la qaadan karin wey. Muusaanu ku gunaanadaynaa, wuu dhammaadayba, 5 sanood buu fadhiyo, waa dhammaadba. 13-ka Noofembarna 7da biloodba iguma dhaafaysa idlaa, wixii looga baahdaba rubc buu ku keenayay. Inaad la sugtaan bay haytee ilaa intaa godci laydinka digo 13-ka Noofembarna idinka taasaa laydinla arki lahaa ujeedka uu leeyahay iyo inuu doorashada diidan yahay. Maanta dhuuntay timid, wixii aanay ka tegayna laga tegi maayo. Ilma adeerayaal, waxba laysu qarin maayo, dalka iyo dadkaba waanu wada leenahay. Cidna si gaara wax looga maroojin maayo, cidna cidoo deetana Somaliland ma kala xoog roona, in xukun ahaana uma kala xoog roona, beel ahaana uma kala xoog roona, waa dad wada dhashay. Waxaa ka weyn kursiga maanta meesha yaalla uu ku fadhiyo Madaxweyne Muuse uu ku fadhiyo. Horta kolba reerka ku fooda caalamku wuxuu moodayaaba kursigan maanta Somaliland yaalla in dunuubta lagu dhaafo, dunuubta in lagu dhaafaa caalamka u qaadisanayno isugu haysana qaabka wax loo wado. Waxaabad moodaa kolba markay qolo ninka meesha fuula in deetana qabiilkiisa ama beeshiisa in dembigooda lagu dhaafayo, dee taasaabay noo wanaagsanay. Kolba reerka fuula in dembigooda lagu dhaafaya bay noo fiican, tiina meelayno saynu wax u wadnaa taa muujinaysa. Ilma adeerayaal, waxaan yeelaynaa wixii aanay ka tegin waa la garanaya. Soomaaliduna waxay tiraa fallaari gilgilasho kaagama go'do. Waxaanina dhuuntuu taagay oo dhuunta uu soo dhammaaday, dooni baa la wada saaray oo ta ururadaa la saarayay furaheediina dadkana doorashada madaxtooyadana furaheedii waxa weeyaan waa ururada doonida ayaa taagan. Saddexda xisbi qaranba maanta, saddex xisbi qaranba waa diiwaangashayin oo ururay u diiwaangashayin. Waxaa loo baahan yahay oo keliya saddexdaa waxaa isla soo kiingelaya 15-ka urur, saddexda xisbi qaranba dukumentigii iyo qaab dhismeedkii intaba gacantaa lagu hayaa. Wixii shuruuc laydinka baahna way soo harsan, wixii dadkana laydin waa gacanta laydinka galo soo akhrisanaysaa. Intaasba ururadaba loo dhiibin, midna 30 jis looma dhiibin, xaasha case qofna looma dhiibin. Waa waxaana qaadateen iyo waxaana xaraysaan waxaa meesha loo maraya dadkana guddida doorashadu. Sidaa darteedna waxa weeyaan ilmaad herayaan waa alowreeya alowroonaa, inana qaab baynu wax wadna, xoog laguma fuulayo, lacagna laguma fuulayo, si uu Ilaahay qoray baa jirta. Intaaynu ka wada cid gaadhiba Ilaahay baa og. Ninkii meesha Ilaahay u qoraana ma dhaafi karo, ama kuwa cusub ha ahaadaan ama kuwii hore ha ahaadaan. Waxaan inagu ku dawqayna waa wax Ilaahay agtiisa yaallo, meel u yaalla iyo waxa ku dambaynaysa Ilaahay og gacantiisa ku jirtaa. Halkaynu wax ka eegayna maha meel kale ka soo baxaysa. Halkaynu maanta ciddaynu wax la doonayno, ciddaynu u tuhmayna maaha kuu doonu deetana Ilaahay baa kuu doonu saaraya. Kursigani markaa iibna maaha, xoogna maaha, iyo sidii lagu fuuli jiray waxa weeyaan waa cod iyo doorasho. Taasina hirdan iyo dadaal bay doonaysaa ilmaad raya. Ciddii ku soo baxday Ilaahay ku saarana inay ku fuusho, ciddii deetana laga guulaystaana inay hambalyayso, oo haddana tadambaynu isla higsano. Kursiga madaxtooyadana qofunbaa fuulaya, reerma wada fuulayo. Reerka maanta, shaksiga maanta meesha fulaan reeraha kale waxa ma dheera, Cali axu dheeriye ma jiro. Dadkeen iyo dalka midnaba aanu turnayno wejigeenna iyo sumcaddeenaba walaalayaal ilaashano iyo goodi socodkeenna, dhibaatadeenna iyo nacaybkeedna iyo deetana ma garanaysaa nama fara ma yara iyo cadowgeennuna ma yara. Waanay muuqanaysaa inuu gudi iyo dibadba maanta cadowgeennu inuu taagan yahay, way muuqanaysaa. Gacan madoobi dhaaro dhawisaa u dareensaneenba garoweyna soo gashay, waa ogeydeen deetana in laabta la garaacayay. Maanta in laabta la garaacayay waa ogeydeen, oo jaarkeenna laga garaacayay, oo deelqaafkeenna iyo dhibaatadeedna iyo hadeedeena burburkeeda diyaar loo yahay, laynooma qariyo. Haddii ay noqoto kursiga haddaan waayo haba burburtana dee dhibteeda leedo nacasnimana way wehelinaysaa. Marka waxay ila tahay nimayo isku wada noqono xisbiyada mucaaradku in xukuumadba cid waliba xalkeeda raalli ha ku ahaato, si qurux badan oo deetana caafimaad qabtana wax u wada doono. Dadkana deetana mid ha ahaado, yaan la kala kaxayna, midkaas ha ahaadaan ciddii doontaa kolba cid ninkii soo baxa deetana ayaa xukuma oo maamula. Waxba daraja kuma jirta ninkaygaan saaraya. Baarlamaankana waxaan doonaynaa maanta keliya waxa weeye halka keliya maanta sartu ay ka quruntay ee maanta deetana gufaacadaas haddana ay ka bilaabantayna waa guriga baarlamaanka. Markaa shirguddoonka waa guddoomiyaha laftiisa, dee xildhibaanadiisa maqana ha u gacan haadiyo, wixii deetana ay ka tabanayaan ha ka bogsiiyo oo ha laysaga yimaado, oo yaanay noqonin kooxdii loo tirinaya isagu inay aroortii galaan 12-ka maalinimada iskaga dareeraan. Dee nimankii kale waxbay tirinayaan oo nimanka inoo waxbaa laynoo yidhi, waa laynoo heshiiyey.
Waa nimankii kolley oo deetana waxbay isku ogyihin, waxbay isku ogyihin. Waa nimankii habeen oo dhan deetana wada dee way muuqanaysaa. Marka ay noqoto in la iska yimaado, waxbay qabsoomin iyo deetana shaqaba iyo ka socon, haddana inu iska rawaxanoon, hadday soo gelayaan ha soo galaan, hadday maqnaanayaan ha maqnaadaan. Wax alla yaala wixii qaybtiina gudaha ku jirta laydin yidhaahda, way idin qabtaa, mana difaaci kartaan. Halkaan ilmaa reer isu wada taga, iswada calool xaadha, wixii horena wada laala ka badida iyo cankana daraja kuma jirteen madre iyo ku xume raganimo maaha. Ninku walaalkii hadduu ladgo dee guul maaha, waa ceebuun. Markaas 82 maatir 82 isu kalo isu xeel baxa. Annagana saasay wanaagaya, deetana caloosheedu ku baxanta, dalkeennuna saasuu ku wada soconay ayuu ku soconaya. Ciddii walba xukuumaddu hadday qaldantay deetana dhan ha laga ahdo, ha la waabiyo. Haddii mucaaradku uu qaldan yana uma dhimanayaan iyaguna, waar halka deetana ha la waabiyo iyagana. Idinkaa u dhexeeya baad reyaal wixii idinku waajibkiina si caafimaad qabta oo deetana maanta caafimaad qabto, calool baxan iyo daacadnimo dee wax u mara oon dalab lahayn, u mara oon dalab lahayn. Maanta xildhibaanadii dibadda joogay arrinkoodii wuxuu taagay dee shir guddoonkii laftiisiiba ilaalin naga doonaya, oo haddaad kaadi tagto waxbaa naga dambaynaya oo la qabsanaya, jeebka lagu siday baa la fulinaya. Dee taasina culis bay keenaysaa, cidma ilaalin karto. Marka halkaa waxaa laga bedelo maanta waa guddoomiyaha, isaguna halkaa culays ha saaro oo maanta ha dareemo maanta derajada iyo maamuusta dalka iyo dadkaba uu kulahayo ka helo ku fadhiyo maanta ku fadhiyo, isaguna ha dareemo oo taa ha ku hago oo ha ku hago oo maanta deetana kii la mahadiyo inuu noqdaa dee qurux badan. Si 82-kaaga mudanana madaxa u salaax, 12-kaba walaale santar u noqo, dhex u noqo, wixii deetana isla wadeega. Horta taa walaalayo kow 12-ka markaad midayso, wixii kale deetana dibadda usoo booda u kaale. Markaa waxay ila tahay ujeedkaygu yahay wax alyaal balaayo ina hayaa ma jiro. Hadday ina haysana innagaa isku hayna dhibaato iyo ciil iyo nacayb iyo cadaawad inagu aynan isku hayn inaad ku seexataan oo ku doqoniimo. Wax alyaal xudho hala saamaxo, kow ha laga bilaabo dalkeenna iyo dadkeennuba siduu ku wanaagsanaanayo ee waajibka deetana Ilaahay idin faray ee deetana aa ku dhaarateen u wada. Ummaddana arkaysaan maanta xildhibaano meesha fadhiya, dadku xildhibaano umay soo wada bixin. Waa golihii, waa deegaanka laga soo doortay, waa tuulihii aan ka soo baxay, waa deetana caynka. Dadku Somaliland umay soo wada bixin. Dad badan oo ii codeeyo laakiin aan wax dhabanoo reerkooda ama beeshooda ama jilibkooda aan uba soo bixin baa jira. Idinkaa wada ah nin walba waxaa deetan reerkaaga iyo tuulahaaga iyo aad la jeceshahay deegaankaaga, kuwa kale la jeclow. Idinka 82-ka ayaa xildhibaano maanta dalka u wada ah. Markaas si qurux badan dee wax u wada oo dhexa caafimaadna iska doondoona. Intaasoo deetana ujeedku waxa weeyana bulshadii aad isoo dooratay baan nahay, kuwii maanta idi eegaya baan nahay, caabaqa iyo xanuunka waanu arkaynaa, inay wax wanaagsanaadaan waanu arkaynaa. Idinka golaha maanta wakiilada umaanaan tirinayn caabaq baa idinkaga soo burqanayo, waxba halkaa kasoo burqano manaan lahayn. Taan la yaabana maanta idii canaanana caynka nacaybsha maaha, waa idin nacabnahay, waa idinku kii idin nacabina wuu idinku sandulleysan yahay, xildhibaan kale ma helayo, idinku sandulleysan yahay. Markaa walaalayaal, waxaa yeelaysaan sidaa wax u wadaan wax ka bedela. 4ta sannadood ee soo socda kuma wadi kartaan sidan. Haddaan idin wax ka bedelin kuma wadi kartaan sidan, kuma soconaysa bay noqonaysa. Cadaawadda iyo ciladana meesha ka baxdo, way ka muuqataa meesha, way ku jirtaa taasi. Iyo nacaybsha iyo ciil iyo cadha muuqata ka taas meesha ha ka baxdo. Iyo ku xumeeya ha noqonina, way ka badiyeen derajaha waarkana. Laba kooxood ayaa laysu hayaa. Kooxdii muxaafidka waxaa ka badisay kooxdii mucaaradka ayay noqonin. Arrinku halkaa ayuu tegine, wixii iska iloobo xukuumaddii, ma garanaysa, mucaaradkii, muxaafid intaba, shacab iyo bulshaba, idinkaa waa maanta dhex. Markaa sidaas iyo maalin habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.